الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا يا عليم يا حكيم. اللهم صل على محمد. Caawa in sha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa Cali bin Abi Taalib, raabicu lkhulafaa, khulafaa raashidiin, ninkii afaraad iyo saxaabigii afaraad ayaynu caawa ka hadli doonnaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda iyo sawaabka ay raalli ka yahay, maskaxdeenna iyo carabkeena uu soo mariyo wax saxa uu raalli ka yahay, wixii aan ilowna ina xusuusiyo, waxaynaan garanayna Ilaahay inoo fudaydiyo garashadeeda. Allahuma salli calaa Muxamed. Cali bin Abi Taalib waa amiirkii muslimiinta. Cali bin Abi Taalib qof kastoo muslima waa yaqaanaa, ibnu Cabdilmutalib, ibnu Haashim, ibnu Cabdimanaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab, ibnu Mura, ibnu Kacab, ibnu Lu'ay, ibnu Ghalib, ibnu Fihr, ibnu Malik, ibnu Nadr, ibnu Kinaana, ibnu Khuzayma, ilaa abtirsiyihii nebigu gelaya calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llah kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, mujaladka toddobaad, Alisaaba, sidoo kale Ibnu Xajar Dabaqaat lkubra libni Sacd, Alistaycaab libni Cabdilbar, waxay tilmaameen wax ka mid ah Cali bin Abi Taalib fadaa'ishiisii iyo qiimaha uu lahaa. Waxay leeyihiin annahu aqrabu alcasharati almashhuudi lahum biljannati nasaban min rasuuli illah. Rasuulka calayh salaatu wasalaam 10kii jannada loogu bushaareeyey saxaabada ahaa waa ninkii xagga abtirsiinyaha iyo dhalashada ugu dhowaa oo ay dad isugu xigeen. Cali bin Abi Taalib waa in adeerkii laxmiyu ahaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala isagu wuxuu tilmaamay oo uu leeyahay huwa ibnu cammi rasuulillaah, waa rasuulka Ilaahay in adeerkii sal alla alayh wasalam, wa akhuuhu bilmu'aakhaati. Dadka marka laba laba rasuulku u walaalaynayay magaalada Madiina, isaga iyo rasuulku iyagoo asalba walaala ilmaadeer laxmiya ahaa, haddana saasay isu raaceen. Wa sihruhu calaa Faatima, waa xididkii rasuulka. Inaadeernimada waxaa u dheer waa xidid bay ahaayeenoo rasuulka inantiisii buu qabay Faadumo. Aqalkii rasuulku ku koray calayhi salaatu wasalaam isagoo yar. Xasan iyo Xusein aabbahood weeye. Taariikhdu waxay sheegtaa ninkan Cali bin Abi Taalib hooyadii Faatima la odhan jiray bint Alasad iyo aabbihii Abu Taalib qoys bay ahaayeen, xagga kale ilmaadeer bay ahaayeen, reer Bani Haashim bayna ka wada dhasheen. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa reer Bani Haashim qoyskaa labadii qofee isguursaday oo reer Bani Haashim wada ahaa oo ilmaadeer ahaa labadoodaa ugu horreeyey. Laba wax isu dhalay oo reer Bani Haashim ahna labadoodaa ugu horreeyey. Reer Bani Haashim hore isuma guursan jirin oo guurkooda xoogaa wuu kala yara durdurugsanaa. Labadoodaa ugu horreeyey, labadoodaana wax isu dhalay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa khaliifkii u horreeyey ee reer Bani Haashim ee khulafada afarta ah ka mid ahaa ama tobankaba ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa waa ee rasuulka sal alla alay wasalam 10kii uu jannada ugu markhaati kacay weeye. Wuxuu ka mid ahaa lixdii saxaabi ee Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markaynu ka sheekaynayna dhimashadiisii iyo geeridiisii, wuxuu saaray lix nin oo saxaabo ah oo yidhi nimankaasi ahlu shuuraa la yidhaahdaa, iyagaa ka soo talinaya dabaday ninkii xilka qaban lahaa. Raggaasuu ka mid ahaa. Waa Cuthmaan, waa isagoo Caliya, waa Sacd bn Abi Waqaas, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Alcawaam. Lixdaasay ahaayeen, lixdaasuu ku jiray Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Rasuulullahi Moxamed Isagoo uu jecel yahay oo raalli ka yahay buu rasuulku geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggii saxaabada rasuulka xagga xukunka iyo qadaha ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Nin geesiya oo cajable buu ahaa, zaahid ah oo soon iyo salaad iyo warac badan, dadkii islaamka u soo horreeyey ayuu ahaa. Markuu dhashay hooyadii waxay ula baxday Xaydara. Xaydara waa isim ama waa magac magacyada libaaxa uu leeyahay afka Carbeed ka mid ah. Alimaamu Muslim fii saxiixihi xadiidka Salamata ibn Lakwac radia allahu tacaala canhu ardaa Cali bn Abi Taalib wuxuu keenayaa, qaala Caliyun ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu: ana aladii samatnii ummii Xaydara kalaythi ghaabaati kariihi lmandara uufiihim bisaaci kayla sandara. Wuxuu keenayaa Muslimka: anigu waxaan ahay ninkii hooyadii ay ku magacowday Xaydara, waxaan la mid ahay libaaxa kaymaha ku jira ee gaaf wareega ee qofkii arkaaba ka boqoo ka argagaxa oo kale aan anigu ahay. Ciddii iga hor timaadaa waxa weeyaan si wacan baan ugu miisayaa buu odhan jiray, bimacnaa aqtuluhum qatlan waasican dariican. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay ereygan Xaydara waa magac uu magacyada libaaxyada ka mida. Cali bin Abi Taalibna markuu dhashay hooyadii baa Xaydara u bixisay. Cali bin Abi Taalib markuu dhashay hooyadii awowgeed, waxaan u jeedaa hooyadii aabbaheed oo Asad la odhan jiray. Asad waa magaca libaaxa. Faatima binti Asad baa la odhan jiray. Markaasay markay inankii dhashay dee waxay Asad inay u bixisay diidayoo magac kale oo libaaxu leeyahay oo Xaydara ah, iyadoo aabbaheed ku saminaysa bay u bixisay. Saasaa loogu magacaabay ile Faatima binti Asad ibni Hishaam ibni Cabdiminaaf weeyaan. Markaa Cali dhalanayo kaana abuuhu ghaa'iban, aabbihii wuu maqnaa oo magaalada ma joogin. Markuu aabbihii yimid oo la yidhi wiil baa kuu dhashay, ilaa telefooniya waxaa ma jirine, ayuu yidhi wiilkayga magaciisu waa Cali, Cali baan u bixinayaa wiilkayga. Halkaasaa marka maxaa isna uu Cali magaca la yidhaahdo uu ka yimid uu hooyadii ugu bixisay. Laba naanaysood buu lahaa. Naanaysihiisa waxaa ka mid a Abulxasan iyo Abu Turaab. Xasan aabihii, Xasan iyo Xuseen iyo carruurtaas uu dhalay isagu, Caaisha, Faaduma, ilaa afar carruuray u dhashayoo Xasan iyo Xuseen baa ka mid ahayoo Xasan baa weynaa. Marka Xasan aabihii baa la ohan jiray magacaas. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala Abulxasan rasuulka u bixiyey, Abu Turaabna rasuulka u bixiyey. Rasuulka Abu Turaab waa meesha af Soomaaliga laga yidhaahdo caraale. Qofka marka la yidhaahdo caraale meesha laga yidhaahdo ayaa rasuulku u bixiyey magaca Abaturaab. Qisaduna waxay ahayd maalin buu rasuulku guriga yimid duhuradii, markaasuu yidhi Calimeeye. Markaase waxay tidhi Faatima way isyaro qabanayoo wayga caroodayoo wuu iska tegey, waxaan filayaa inuu xaggaa masaajidka u hurdo tegey. Dabeetee rasuulku nin buu diray, wuxuu Cali ka soo eeg masaajidka. Masaajidkii ninkii waa soo noqday, wuxuu rasuulka Ilahi Cali masaajidkuu joogaa, weli gidaarka masaajidkuu jiifaa. Dabeetana wuu soo tegey, rasuulku waa u yimid isagoo intuu masaajidkii seexday carradii, ila garamadan iyo funaanadahani waxaan ma jiraane, go'na waa la guntadaa, go'na waa la huwadaa. Go' intuu ka galgashay ciiddii intuu dhididay dhabarkiisii ay ku dhegtay. Markaasuu rasuulku ciiddii sidaa intuu uga jafay, waryaa caraalow, ninkaaga carrada galgalanaya ka kac meesha. Oo nebigu la kaftamayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ka kac meesha caraalow, ninkaagan carrada maxaan ku rahay isku bi'iyey. Saasaa magacu ugu baxay Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu saxaabadii rasuulka raggii ugu qiimaha badnaa ayuu Cali ka mid ahaa. Cali bin Abi Taalib waa arki doonaa qaabkii loo dilay. Marka laga sheekeynayo muuqaalkiisa siduu u ekaa, waxaa la yidhaha horta wuxuu dhashay caamulfiil qabla albictha, rasuulka intaan la soo saarin ka hor 10 sannadood ayuu Cali dhashay radia allahu tacaala canhu ardaah. 10 sannadood ayuu dhashay. Alimaamu Xaakim kitaabkiisa Almustadrak isagu wuxuu sheegaa Cali bin Abi Taalib wuxuu muslimay isagoo 10 jir ah buu sheegaa. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba wuxuu yidhahdaa wuxuu dhashay rasuulka intaan la soo saarin oo rasuul nebi laga dhigin 10 sano ka hor, intuu Maka joogay ayuu dhashay. Waana qowlka saxiixa ah ee raajixa ah, Ibnu Isaaba mujaladka afraad uu ku keenayo.
Wulida Caliy bn Abi Taalibin qabla albicthati bicashri siniina cala saxiixi, saasuu leeyay Ibnu Xajar. Waxa ay isweydiiyeen taarikhyahanadu, qowl baa jira odhanaya Cali bin Abi Taalib wuxuu ku dhashay Kacbada gudaheeda, oo hooyadii waxay ku dhashay Kacbada. Qowlkaasaa jira, qowlkaasi qowl sugan ma aha. Marka saxaabada sideedaba ama nimankii Carbeed ee wakhtiga Rasuulka joogay, min baabi alfaa'ida waa kuu sheegayaa, hal nin oo saxaabiyaa jira oo Kacbada ku dhashay gudaheeda. Nin kale oo saxaabiya oo Kacbada gudaheeda ku dhashay ma jiro. Ninkaasina waa Xakiim ibnu Xizaam ninka la yidhaahdo. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, Khadiijo oo Rasuulka xaaskiisa ahayd baa eedda laxmiya u ahayd, oo waxaa la odhan jiray Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid. Islaantana waxaa la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid. Waa fahamtay soo maa? Marka waxay yidhaahdaan Xakiim ibnu Xizaam, Xizaam ibnu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Marka eeday u ahayd baa la yidhaahdaa. Ninkaasaa jira, waa ninkii 120 sannadood buu cimrigiisu gaaray. 60 sanana gaal buu ahaa, 60 sanana muslim buu ahaa. Wuxuu leeyahy Imaamu Muslim kitaabkiisa Muslimka, mujalladka 10aad, safxada 150, wuxuu leeyahy: wulida Xakiim ibnu Xisaamin radia allahu canhu fi jawfi lkacba walaa yucrafu anahu wulida fiiha gayruhu. Xakiim ibnu Xizaam Kacbada gudaheedu ku dhashay, qof aan isaga ahayna la garan maayo sida saxda ah ee Kacbada gudaheeda ku dhashay. Ibnu Xajar, Ibnu Kathiir kitaabkiisa, Ibnu Kathiir raximah llahu tacala isagu wuxuu tilmaamay Albidaaya wanihaaya, mujalladka 8aad, wuxuu leeyahay: Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid radia allahu canhu waladathu ummuhu fi jawfi lkacba qabla alfiili ب13 sana, wadalika annaha dakhalat tazuuru fadarabaha الطلق wahiya fi lkacbati fawadacathu calaa nitcin. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, hooyadii Xakiim ibnu Xisaam ayaa waxay timi meesha la yidhaahdo Kacbada iyadoo xaamil oo sidkeedii dhammaaday. Way tawaafaysay Kacbada. Markay laba jeer tawaaftay ama saddex, riwaayadka qaarkood mar, riwaayadka qaarkood shan, adigu markay dhowr dawaaftay, nabarkii fooshaa qabtay. Dabeetana way haleeli kari weyday inay dac uga baxdo. Markaasay waxay gashay Xijru Ismaaciil, meesha yaree qowladda ah, halkaasay ku umushay oo dadkii kusoo yaaceen dumaradii, harag baana loo dhigay markuu dhashay Xakiim ibnu Xizaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Amaa hadalkan uu sheegay Imaam Abu Cabdillaahi Naysaabuur Alxaakim kitaabkiisa Almustadrak in Faatima binti Asad ay Cali bin Abi Taalib ku dhashay Kacbada gudaheeda waa qowl aan saxiix ahayn. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala raxmatan waasica, Tahdiib alasmaa wallugaat, wuxuu leeyahay: وأma ma ruwiya ana Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu wulida fiiha fadaciifun cinda alculamaa. Culamada agteeda qowlkaasi waa qowl daciifa oo aan sugnayn. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu waardaah Rasuulka in adeerkii buuna ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo waxaa walaala ahaa Cabdilaahi binu Cabdimutalib iyo Abu Taalib ibnu Cabdilmuddalib bay ahaayeenoo waxa weeye Abu Aalibna Rasuulka waatuu kafaalo qaaday markuu dhintay oo lagala dardaarmay, Cabdimuddalib ugala dardaarmay, gacantuu ku qabto isagoo ilmo yara wuu kafaalo qaaday ilaa Rasuulku intii uu risaalada iyo nebinimada lagu soo dejiyey aad iyo aad buu Rasuulka u difaaci jiray. Laakiin Ilaahay uma qadarin inuu muslimo. Waa garanaysaan, waqti uma haya inuu lahaa adeerow laa ilaaha illa Allahu dheh, uu taag waayey. Markay Quraysh usoo dacwootay oo tiri wiilkaaga naga cesho, hadalka taariikhda galay waa tuu lahaa: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina. Wallaahi inaanay ku soo gaadhaynin gulligood hadday isu tagaan Quraysh, wax kuma yeeli karaan ilaa inta aniga god lay dhigo ciidda la ii barkiya mooyaane. Halkaasuu ku geeriyooday odayguna Abi Taalib, oo Ilaahay uma qadarin subxaanahu wa tacala. Rasuulka mar la weydiiyey markuu geeriyooday isagoo waayeelu maxaa xanuunsadayoo markii ay ku jireen saddexdii bilood, maxaan ku raha, shicb halkaa lagu shicb Abi Taalib oo halkaa lagu go'doomiyey, waayeelna buu ahaa, gaajadii iyo dayicii ayuu soo gotay, waa rafaaday, wuu xanuunsaday. Rasuulkaa markaa loo soo sheegay Abi Taalib inuu dhintay. Mar dambe oo dee magaalada layska joogo, Rasuulku sal Allahu alay waali wasalam wuxuu amray in markaa la aaso. Xadiiska Abi Daawuud wuxuu tilmaamayaa oo sunankiisa ku keenay oo darajadiisu xasanka tahay, Rasuulka Cali bin Abi Taalib buu Baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Ina camaka shaykhu daallu qad maat." Odayga adeerka anna aabbahay ahaa ee dee lunsanaa waa geeriyooday. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Idhab fawaari abaak, orodoo aabbahaa soo aas, uma laa tuxditanna shay-an xataa ta'tiinii, wax kale ha samaynin ilaa aad ii timaaddo, odayga soo aas." Qaala: "Fadahabtu fawaaraytuhu waji'tu." Waan soo aasay, waan tegey, waan soo aasay, rasuulkaan u imi anigu aan weli boodhkiiba ka maydhan. Fa amaranii, inaan qubaystu i faray, faاqtasaltu, waan soo maydhay, wadacaa lii, rasuulku waa ii duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Odaygii markii la aasay oo gelinkii dambe, habeenkii ama maalintii, ayaa rasuulka waxaa u yimi adeerkii Cabbaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan ku su'aalayaa, Abi Taalib adeerkaa buu ahaa, wixii la ogaa ee wanaagana waa kuu qabtay, maxaad u tartay adeerkaa? Wuu ku difaacay, waad ogeyd." Markaasuu wuxuu yidhi: "Huwa fii daxdaaxin min naar, lowlaa ana lakaana min addarki alasfali min annaar." Wuxuu ku sugan yahay daxdaax min annaar, god yar, waddada iyo marka la socdo iyo laamiyada iyo waddooyinku meel yaroo go'an oo biyo galaan soomaadan arag, meel yaroo god ah baa labada cagood ugu jiraan, raysmagaadhada labada cagood laba dhuxulood ama dhimbilood oo dab ah ayaa laga saarayaa. Waa gaalka keliya ee aan naarta kulligii la mukhuurinayn ee labadaas raysmagaadho laba dhuxulood oo daba laga saari doono, maskaxduna ay la kari doonto, oo meesha geeska naarta inta la geeyo, maadaamuu gaalnimo ku dhintay, saasaa lagu cadaabaya. Waa gaalka keliya ee loo shafaaco qaadayo ee rasuulku u shafaaco qaadi doono. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Gaalada erge la ergeeya waxba u tari mayso aakhiro, maadaama bilaa iimaan ku dhinteen. Laakiin Abu Taalib rasuulkaa u shafaaco qaadi doona. Maxaa loogu shafaaco qaadayaa? Waxaa intaa loogu qabtay hiilkii uu dacwadda u hiiliyey. Maxaad u malaynaysaa adigoo muslim ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay diintiisa iyo dacwadda haddaad u hiiliso, garab siiso oo ka shaqayso oo u kaalmayso oo maalkaaga ku bixiso oo fikraddaada ku bixiso, abaalka Ilaahay ku siinaya intee la egyahay? Ninkaasoo gaala oo muslim aan ahayn oo rasuulka isberber taagay oo dacwaddii garab ku siiyey oo difaacay oo loo soo dhaafi waayey baa Ilaahay wuxuu ugu abaalguday gaalnimoba ha ku dhintee jidhkiisa oo dhanna naar la gelin, iyadoo gaaladii la dubayo, la shiilayo, la cadaabayo, labada risma gaadho keliya laba dhimbilood oo dhuxula laga saaraya. Yaglii bihimaa dimaaqu, maskaxdiisu way la kurkurlaynaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dacwadna isagaa ilaashanaya. Tusaale dhow baan ku siinayaa. Nimankii Quraysheed Kacbada markii uu ku soo duulay ninkii Abraha Alxabashi la odhan jiray ee uu maroodiyo iyo guutooyin ciidana keenay, uu yidhi: "Kacbadan Carabtu, maxaan ku idhahdaa, had iyo gooraale cumro iyo xaj u soo aadayso, gebigeedaba waa inaan ka takhallusaa." Intuu waxuu Kacbo ku sheegay Yaman ka dhisay halkaa.